Xun baa nagu dhacday, laakiin waa inaad mid ogaatiin, keligaa ma tiid. Yaa midu, keligaa ma tiid, waan kula joognaa, garabkaagaan wada taagannahay.
Naasli, labada marxuun iyo wiilkooda shil gaari bay ku dhinteen baa la yidhi.
Haa, odaygu macaan buu lahaa oo xagaa kastaba Diridhabaa la geen jiray ee gaadhigay wateen ayuu gaadhi Etoobiyaan ku baaba'ay.
Wallaahi waa geeri foolxun, saddex qof oo mar wala dhintay.
Iyadu buu raacisay ee sanadkan bay jaamacaddii imtixaanka maraysay.
Teeda ayaa baaqi ahayd, Ilaahay ummadda hooyaha baa uga dhigo.
Laakiin odaygu maalqabeen buu ahaayoo xoolihii oo dhan yadaa dhaxashay.
Naa maxay lacag tari, ma kolay waalidkeed u soo celin.
Saddex odayoo waraabayaala ayaa marxuumka la dhashay.
Naa ma kuwa iyagoo meedku yaalaan fargalkii marxuumka isku haystayba?
Haa, waa iyagii. Miskiintu Ilaahay bay leedahay.
Nasiib daradeeda gabadhu adeero wanaagsan oo garab kalena ma haysato.
Kolleyba way gabadhsanayaan, maalkaasoo dhan inay wala qaataan bay doonayaan.
Imikahaan waxaa la yidhi dadeed bay la geli doontaa, tolo taas mid fiican ma tahay?
Dumarow, waa maxay dee hadalka joojiya, geeri baanu joognaaye, tusbaxa roga. Xabibti, isdeji, waa la wada soconayaa.
Alo.
Alo, Caasha, ma fiican tahay?
Waan iska fiican yahay, aduu see tahay?
Aniga taydu dhib male, adaan ku welwelaysee tahay.
May hay welweli, waan iska fiican yahay. Waan wada dhiman doonaa.
Xabiibi, ka waran bal caawa haddaan joogiga ku bedelo, maadaama bil ka soo wareegtay geeridii?
Maya xabiibi, ciddadii baa ii sheegtay inaa adeeradeeda shiri la galayaan.
Shir maxay kula galayaan?
Wallaahi ma garanayo. Anigu waan ka meermeeraysanaya.
Hay, bal ka waran haddaan guriga kuugu yimaado?
Kaale bal, hay si unbaa eeganaa, si unbaa yeelanaya, kaale.
Hay, bye bye.
Hay, bye bye.
Caasha, waa lagu doonaya.
Ayay doonaya?
Qof baa dibadda ku taagan.
Hay.
Caasha xabiibi, hore uma socono.
Maya, waraabayaashii ayaa ii imanaya.
Oo waraabayaashu waaya, Caasha?
Waa odayaashii aabbahay la dhashay dee.
Waalid bay kugu toosiyin xabiibiye, sidaa ha odhanin.
Cidda qiimaha waalidnimada garanaysaa la ixtiraamaaye. Ina mari.
Oo Caasha, kabahan kale kaa xidhata waa maxay? Shiidkiina maqluub baa xidhatay. Caasha, maanta waa ii kow adigoo hees Soomaaliya dhegeysanaya.
May, hooyada baa ka heli jirtay, Ilaahay u naxariisto.
Hayey, bal wax maa ka fahantay?
Toban farna kama fahmin, laakiinse xasuus waan u dhegeystaa iyo qisada iga sheekeyn jirtay.
Waxba kama dhigna xabiibiye, si wada jira bal aan wala dhegeysano.
Sagal yaroo da'ayo ushacaad isaga maray. Raaley jaleecada waxay dunida u egyihiin dembili adaa jira. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa.
Aabbe baa ugu heesi jiray hooyaday, saasay u jeclayd heestan.
Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon.
Caasha, Nebi Maxamedow Ilaahay ifka ugu jeclaaba uu mootan yahay maanta uu naga hooseeya. Marka noo laba waa dhintay, geeridina waan ka simanoo. Maanta hadday naga horreeyeen waalidadeennii, beri baa anagaa ku xigi doona. Taasi weligaa maankaaga ku hay.
Waa run, laakiin geerida igu dhacday kama welwelayo. Waxaan ka welwelaya laakiinse cidla cadaan joogo maanta.
Kelima tihidee, Ilaahay baa haysataa. Ilaahay kasokona anigaa garabkaagaa.
Sacad ma iloobi karayo, mar kasta waan xasuustaa.
Waa geeri xanuun badan ee culays kastaba fudayd baa ka dambayn.
Alo, hee, yaa me ma siin kartiin bas see u siinaysiin? Waa xoolihii aabbahay iga tegey, see u siin kartiin? Anaa nii imanayaaba. Me waxaa ka tiraadiin ma qaadan karayo, anaa nii imanaya.
Maxaa dhacay?
Wax weyn, odagan adeerkay ahaa wuxuu doon intuu qaataba lacagta guriga ee kiradii.
Ma dhici karto.
Dee gabadh baa tahay ayay leeyihiin.
Oo haddaa gabarh tahay, ma xoolahaaga xalaashanayaan?
Xaaraan iyo xalaalba midna ma garanayaan, Ilaahay bay ka go'een. Xabiib, waa inoo mar kale haye.
Xabiibi, maan ku raaca?
Me iska joog, iska joog.
Haye, waan kuu soo ducaynaya xabiibi.